Ka waran haddii adigoo maalqabeen ah nolosha kuu fadhido aad hal subax soo toosto adigoo faramaran oo aad ogaato in dhammaan lacagtaadii lagu yaacay, sababtuna aysan ahayn khalad adigu aad samaysay, laakiin qof kalaa qaatay wixii aad soo tabcaysay weligaa intaa jirtay? Qofkaasi kuma qasbin, kuma xoogin, laakiin wuxuu ka faa'iidaystay kalsoonidaada. Sheekadaas xanuunka badan waxaa ku jirta qayb kaloo ka siiyaa badan oo haddii aan kula wadaago ay macquul tahay inaadan weligaa guursan. Ka waran haddii ninkii sidaas kuu khiyaanay isaguna ay xaaskiisa ku yaacdo oo ay sun siiso, kadibna la sheego inuu dhintay? Ma isagaa eedi lahayd mise xaaskiisa? Haddii ay tahay markii ugu horreysay aan kaasoo horbaxo, magacaygu waa Cabdishakuur, waxaana channelkan kusoo gudbiyaa dhacdooyinka wax laga baran karo. Ka hor intaynaan bilaabin muuqaalkan, aan ku xasuusiyo like and share adigoo aad u mahadsan. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir. Akhyaarta sida gaarka inoogu xiran, waxaan idin wadaa mahadcelin. Muuqaaladeennii ugu dambeeyey waad shideen. Sida caadiga ahna like-ta waxaan ka rabnaa reer Muqdisho. Haddii aad tahay ciyaal Xamar dhab ah, iska dhig like-ta. Commentigana waxaa iska leh qof kastoo naga daawanaya magaalo kale. Nala wadaag xagee baad naga daawanaysaa, saaxiib. Maanta waxaan maamuusaynaa daawadaheenna Maslax Xeybe oo naga soo salaamay from Soomaali Galbeed, Qoraxey. Salaan sare. Adiguna xagee baad naga daawanaysaa? Hagaag, sheekada maanta ma aha hal dhacdo oo keliya, laakiin waa casharo nololeed oo qof walba taabanaya. Marka hore aan ku siiyo xog kooban si aad ula qabsato sheekada. Weli ma maqashay Bitcoin? Waa laba mid: inaad maqashay ama inaad isticmaashay. Si kastaba, inta taqaan maaha ee qofkii ku weeraray Bitcoin waxa ay tahay waa lacag digital ah. Ma aha sida lacagaha warqadda ah ee dowladuhu ay sameeyaan, laakiin waa lacag digital ah oo aan la taaban karin. Waxaa la sameeyey sanadkii 2009-kii, waxaana sameeyey qof ama koox ilaa iyo maanta aan la aqoon cidda ay yihiin. Fikradda asaasiga ah ee Bitcoin waa in lacagtu shaqayso iyadoo aan loo baahan bangi, dowlad ama gacan saddexaad oo u dhexaysa labada qof ee isu diraya lacagta, taasoo ka dhigan inaad si toos ah lacagta ugu diri karto qofkii aad doonto meel kasta uu ka joogo dunida. Dabcan Bitcoin ma aha keliya lacag la isu diro, laakiin waa lagu trade gareeyaa, la maalgashadaa, waxaana laga sameeyaa faa'iido waali ah. Si fudud waxaad Bitcoin ku iibsanaysaa qiimo hoose, kadibna waad iska sii iibinaysaa marka qiimuhu kordho si aad faa'iido uga samayso farqiga. Laakiin hadda waxaad isweydiin kartaa, sidee lacagtan u shaqaysaa iyadoo aanu jirin bangi dhexe? Sirtu waa wax la yidhaahdo blockchain. Blockchain waa sida buug xisaabeed aad u weyn oo aan hal meel oolin, balse digital ah oo ku baahsan kumanaan kombiyuutar oo kala yaala daafaha dunida. Lacag kastoo la isku diro waxaa diiwaan geliya buuggan. Qof walbana wuu arki karaa, laakiin lama ogaan karo qofka dhabta ah ee leh lacagta ama loo diray. Sidoo kale waxba lagama bedeli karo macluumaadka oo lama edit garayn karo. Si fudud, booskii bangiga waxaa ku jirta tiknolojiyadda blockchain. Haddii aad xog dheeraada uga baahan tahay sida looga qaraabto cryptocurrency-ga, waxaan ka sameeyey koorse ay qaateen in ka badan 15,000 oo qof oo Soomaali ah oo kala jooga daafaha dunida. Isla hadda bilow barashada oo ka dalbo website-ka abdishakuur.me. Haddaba haddii aan soo koobo, waxaad u baahan tahay laba shay oo keliya. Midda koowaad waa address, kaasoo la mid ah lambarka akoonkaaga bangiga. Midda labaadna waa furaha gaarka ah ama private key, waana kan ugu muhiimsan. Furaha gaarka ah ama private keyga ayaa caddaynaya inaad lacagtan adigu gaar u leedahay. Haddii uu kaa lumo, wax walba waa ku daayeen, mana jirto cid kuu soo celin karta wax kastoo aad samaysid. Tusaale ahaan, waxaa jira nin la yidhaahdo Stephen Thomas. Badankiin bahda crypto waa hubaal inaad maqasheen sheekadiisa. Wuxuu haystay 7000 oo Bitcoin ah oo maanta qiimahoodu gaarayo boqolaal milyan oo dollar. Stephen waxa uu private keygiisa ku kaydsaday USB ammaan ah oo loogu talagalay in lagu xafido private keyga oo la yidhaahdo Iron Key. Qalabkan wuxuu leeyahay nidaam adag. Haddii aad si qalad ah u geliso passwordka 10 jeer, si abadi ah ayuu u xirmayaa oo dib dambe uma furmi doono. Ninkan wuxuu dhowr jeer isku dayay inuu geliyo passwordka, laakiin wuu qalday. Waxaan u haray dhowr isku day oo keliya. Maadaama uu iloobay passwordkii, wuxuu ka baahan yahay hanti aad u badan oo isagu leeyahay. Ma xasuusataa dhammaadkii sanadkii 2017-kii qiimaha Bitcoin wuxuu gaaray $20,000, kadibna waxa uu hoos ugu dhacay ilaa $3,000. Sanadkii 2022 wuxuu gaaray $69,000, kadibna wuxuu hoos ugu dhacay qiyaastii $16,000. Haddaba jab waa kan dambeeye. Markii ay soo baxday Bitcoin, waxaa maqlay nin la yidhaahdo Gerard Cotten oo loo yaqaan Jerry. Waa nin dhalinyaro ah oo firfircoon oo aad u xiiseeya tiknolojiyadda. Jerry waa halyeeyga sheekadeena maanta. Sidaad ogtihiinba, markii ay caan baxday Bitcoin, qof walba waxa uu ka dhex arkay fursad, waxayna dad badan markii ugu horreysay ay ku riyoodeen in ay taajir noqon karaan. Si aad weelka faqriga u tuurto, waxaad u baahnayd keliya inaad iibsato Bitcoin oo aad sugto in qiimuhu uu kaco.
Jerry waxa uu la yimid fikrad cajiib ah, maadaama ay xilligaasi aad u adkayd in Bitcoin la iibsado gudaha dalka Canada. Sanadkii 2013 ayuu qabtay shir uu ku shaaciyey inuu sameeyey website ugu magacdaray Quadriga CX oo loogu talagalay iibsiga iyo iibinta Bitcoin iyo dhammaan lacagaha kale ee cryptada. Website-kan wuxuu sidoo kale ahaa platform lagu trade gareeyo, taasoo ka dhigan in dadka aysan u gelin oo keliya inay Bitcoin iibsadaan, balse sidoo kale waxay u geli jireen inay iibiyaan ama u bedelaan dollar. Website-ku wuxuu qaban jiray dhammaan howlaha asaasiga ah ee exchange-yada, wuxuuna transaction kastoo la sameeyo ka qaadan jiray khidmad yar. Waxaa yaab leh in 4 sano kadib markii la aasaasay website-kaasi ama exchange-ga, sanadkii 2017-kii, qiimaha Bitcoin uu si xowliha u kacay, wuxuuna gaaray $11,000, kadibna wuxuu taabtay ilaa $20,000. Waqtigaasi Bitcoin waxay qabsatay hadalhaynta, waxayna ka mid ahayd mowduucyada ugu xiisaha badan ee warbaahinta caalamka. Qof walba ayaa ka hadlayay, dadkuna aad bay u xiiseynayeen, waxayna lahaayeen hal hadaf oo ah inay iibsadaan si ay mustaqbalka u helaan hanti aad u badan. Markii Jerry uu aasaasay exchange-ga Quadriga CX, qiimaha Bitcoin waxa uu qiyaastii ahaa $100, balse sanadkii 2017-kii waxay Bitcoin gaartay ilaa $20,000. Xilligii ay sameysay kobacaas, website-ku waxa uu noqday kan ugu caansan uguna muhiimsan guud ahaan dalka Canada. Jerry waxa uu si kalsooni leh shir uga sheegay in website-kiisu yahay kan ugu weyn ee Canada ee Bitcoin lagu kala iibsado, waxayna ahayd runtiis. Sanadkii 2017 exchange-gu waxa uu sameeyey faa'iidooyin aad u badan, Jerryna waxa uu helay tobannaan milyan oo dollar. Wuxuu iibsaday diyaarad, doon, jasiirad yar, hanti maguurto ah, xitaa waa uu guursaday. Noloshiisa oo dhana isbedeshay, wuxuuna ka mid noqday tujaarta ugu waaweyn dalka Canada. Wuxuu galay safarro shaqo iyo dalxiis, wuxuuna la kulmay dad uu shaashada ka daawan jiray, wuxuuna fariistay miisaska go'aanada lagu gaaro ee madaxda iyo maalqabeennada. Haddaba aan kula wadaago sheeko xanuun badan oo exchange-gan ka qabsatay wiil dhalinyaro ah. Waxaa jiray wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Tong Zhu oo asal ahaan kasoo jeeday dalka Shiinaha, laakiin haystay dhalashada Canada, oo ku noolaa magaalada San Francisco ee dalka Mareykanka. Wuxuu ahaa software engineer. Kadib sanado uu shaqaynayay, wuxuu urursaday lacag, wuxuuna go'aansaday inuu shaqada ka tago si ugu raaxaysto nolosha. Wuxuu asxaabtiis ka maqlay inay hanti badan ka sameeyeen cryptada, qaar ayaa sameeyey boqolaal milyan oo dollar. Markii uu arkay dadkaas oo ka hodmay cryptada, wuxuu go'aansaday inuu isaguna ku daydo. Wuxuu qaatay deyn lagu qiyaasay $85,000, wuxuuna ku maalgashaday Bitcoin iyo coins kale. Xilligaas Bitcoin weli waxay sameynaysay kor u kac aad u weyn, balse ugu dambeyn suuqii wuu daatay, taasoo bilow u ahayd dhibaatooyinkii uu wajahay exchange-ga Quadriga CX. Suuqa ayaa hoos u dhacay, qiimaha Bitcoin si weyn ayuu dhulka u galay. Dhammaadkii sanadkii 2018 qiimaha Bitcoin wuxuu gaaray $3,000, taasoo ahayd dharbaaxa culus oo ku dhacday maalgashadayaasha aan fahamsanayn sida looga qaraabto cryptada. Tong Zhu oo ahaa maalgashadihii Shiinees Kanadiyaanka ahaa, markii Bitcoin hoos u dhacday wuxuu galay minus xun. Deyntii $85,000 ee uu qaatay waxa u dheeraa dulsaarka deyntaas oo aad u sarreeyey. Sidoo kale waxaa ku socday qarashaad kale. Ugu dambeyntii wuxuu go'aansaday inuu iibiyo guri uu ku lahaa magaalada San Francisco ee dalka Mareykanka si uu isaga bixiyo deymaha. Markii uu iibiyey oo uu deymaha bixiyey, waxa usoo hartay $400,000. Markaas ayuu go'aansaday inuu lacagtaas 400,000 oo dollar ah u wareejiyo dalka Canada si uu halkaas u dego. Ma rabin inuu bangi isticmaalo, sababtoo ah bangiga waxa uu ka qaadi lahaa khidmad ama fee dhan 2%, taasoo u arkay lacag aad u badan. Wuxuu ku fikiray inuu lacagta u wareejin karo crypto ahaan. Markii uu baaritaan sameeyey, wuxuuna ogaaday in exchange-ga Quadriga CX uu yahay platformka ugu fiican ee howshaas ka caawin kara. Runtiina waqtigaasi wuxuu ahaa exchange aad u weyn oo la aamini karo. Wuxuu ogaa in haddii uu lacagtaasi ku wareejiyo exchange-ga, uusan keliya ka badbaadi doonin lacagta fee-ga ama khidmadda bangiga, balse laga yaabo inuu xitaa faa'iido sameeyo. Sidaas darteed wuxuu $400,000 ku shubay exchange-ga, wuxuuna ku iibsaday Bitcoin, kadibna uu iska sii iibiyey si uu helo lacagta dollarka Canada. Website-ku waa aqbalay orderkiisa, laakiin ma dhammaystirmin codsiga. Ninkii waxaa u bilowday welwel, sababtoo ah lacagtaasi waxay ahayd dhammaan hantidii uu soo shaqeynayay weligiis. Dhibaatadu ma haysan Tonga oo keliya, laakiin waxaa jiray tobannaan kun oo qof oo lacagtooda ku shubay exchange-ga, islamarkaana rabay inay kala baxaan. Qaar ka mid ah dadkaasi waxay la xiriireen saxafiyiin sameeya baaritaan si ay u ogaadaan waxa ka socda daha gadaashiisa. Suxufiyiintu waxay heleen xog muujinaysa in sanadkii 2017-kii, oo ahaa sanadkii ay cirka gashay Bitcoin, in exchange-ga laysku dhaafsaday lacag gaaraysa $1.2 bilyan. Exchange-guna wuxuu transaction kasta qaadi jiray percentage, taasoo ka dhigan inuu sameeyey lacag aad u badan.
Suxufiyiintu waxay la xiriireen Jerry, waxayna weydiiyeen sababta dadku aysan lacagtooda ula bixi karin. Wuxuu ugu jawaabay in sababtu ay tahay bangiyada oo xanibay lacagtooda, sababtoo ah kuma kalsoonayn lacagaha cryptada. Wuxuu sheegay inay xayiran tahay lacag gaaraysa 26 milyan oo dollar oo ku jirta akoonno bangiyo la xanibay, islamarkaana dhibaatadu aysan ahayn dhinacooda ee ay tahay dhinaca bangiyada oo ka hor istaagaya dadka inay lacagtooda qaataan. Jawaabtaas waxay u muuqatay macquul, waxaana la dareemay in exchange-ga uusan si toos ah mas'uul uga ahayn dhibaatada, waayo waagii hore bangiyada iyo dowladaha waxay ka cabsi qabeen in Bitcoin ay ka awood badiso lacagaha fiat-ka sida dollarka iyo kuwa la midka ah ee ay dowladuhu maamulaan. Sidaas darteed muwaadiniinta waa looga digi jiray, waxaana la saari jiray culays marka ay rabaan inay isticmaalaan exchange-yada. Haddaba Tong waxa uu orderka lacag la bixidda ah sameeyey dhammaadkii bishii Oktoobar sanadkii 2018, wuxuuna sugayey 2 bilood isagoo aan helin wax war ah. Markii dambe wuxuu fariin u diray qaybta supportka ee exchange-ga, wuxuuna u sharaxay xaaladiisa. Waxay ugu soo jawaabeen in wareejintu ay qaadan karto toddobaad ama 2 toddobaad ilaa inta ay dhibaatadu ka xalismayso. Markii xaaladdu ay sidaas ahayd ilaa 2019, Tong waxa uu xaqiiqsaday inay jirto dhibaato aada u weyn, islamarkaana ay halis gashay hantidii uu soo tabcayay 10-ka sano. Ugu dambeyn, 14-kii January sanadkii 2019, wararka warbaahinta iyo baraha bulshada waxaa qabsaday war sheegaya inuu geeriyooday Jerry oo ahaa aasaasaha website ugu weyn ee lacagaha cryptada ee dalka Canada, Quadriga CX. Xaaskiisa oo lagu magacaabo Jennifer Robertson ayaa ku dhawaaqday inuu ninkeedii si lama filaan ah ugu dhintay dalka Hindiya isagoo ahaa keliya 30 jir. Qof kastoo maqlay warkan wuu argagaxay, dadkuna waxay isweydiinayeen muxuu ka doonay dalka Hindiya, maxaase sababay geerida lama filaanka ah? Maalgashadayaasha lacagtooda ku aaminay exchange-ga ayaa wajahayay xaalad aan la qiyaasi karin. Muddo yar kadib, si lama filaan ah website-kii ayaa istaagay, wuxuuna soo saaray ogeysiis lagu sheegay inaan la garanayn sida loo heli karo lacagihii dadweynaha. Markaas ayay dadku fahmeen in qofka keliya ee access u lahaa lacagahaasi uu ahaa Jerry oo ahaa milkilaha exchange-ga, kaasoo hadda la sheegayo inuu dhintay. Warkan la xiriira burburka exchange-ga ayaa si weyn ugu faafay dalka Canada iyo caalamka. Sheekadu waxay ahayd mid niyadjab leh. Hal qof ayaa dhintay, wuxuuna la tegay private keygii ama furayaasha sirta ee lacagaha maalgashadayaasha, kuwaasoo lagu qiyaasayay 190 milyan oo dollar. Ma xasuusataa Tong Zhu, ninkii Shiine Kanadiyaanka ahaa? Wuxuu ka mid ahaa dadkii jabka ugu xun uu soo gaaray. Qiyaas haddaa adiga ahaan lahayd, waxaad lacag soo tabcaysay noloshaada, haddii aad ku aaminto exchange, kadibna si lama filaan ah u ogaato inuu kacay, sidee baad dareemi lahayd? Dad badan markii ay maqleen warkan, si gaar ah kuwa lacagtooda ku aaminay exchange-ga, waa ku adkaatay inay rumaystaan. Sidee bay suurtagal u tahay in milkilaha exchange-ga uu keligiis hayo furayaasha sirta ah ama private keyga, qof kalena uusan access u heli karin lacagahan? Arrintani waxay u muuqatay wax aan macquul ahayn. Tong markii uu maqlay warkan si xun ayuu u qalbi jabay, wuxuuna dareemay inay u dhammaatay noloshiisa. Waxaa jiray dad badan oo la mid ahaa oo lacagtooda dhigtay, laakiin aan awoodin inay la baxaan, lacagtiina sidaasay ku baaba'day. Mid ka mid ah dadkaasi waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Cali Musefi oo ahaa la taliye garaadka macmalka ah ama AI-da. Wuxuu ka tegay shaqadiisa si uu bilaabo shirkad u gaara isaga. Intii ay shirkadiisu ka hanan qaadayso, wuxuu go'aansaday inuu ka trade gareeyo exchange-ga Quadriga CX si uu sameeyo faa'iido. Isaguna sida dadka kale ayuu xiiseynaya suuqa, wuxuuna ku shubay $70,000 si ugu maalgashado Bitcoin. Laakiin markii uu isku dayay inuu lacagtiisa kala baxo, exchange-gii ma fulin orderkiisa, sidaas ayuuna ku waayay lacagtiisa. Markii dambe Cali wuxuu aad u naxay markii uu maqlay geerida Jerry, milkilaha exchange-ga. Wuxuu akhriyey warbixinta ay bixisay xaaskiisa Jennifer Robertson. Jennifer waxay sheegtay in Jerry uu ku dhintay dalka Hindiya, halkaasoo uu tagay inuu ka furo xarun lagu daryeelo agoonta. Waxay sheegtay inuu 9-kii Desembar 2018-kii uu dhintay xanuun ka haleelay dheefshiidka. Waxay sidoo kale sheegtay inay fulinayso dardaarankiisa. Laakiin Cali markuu akhriyay warbixintan ma rumaysan sheekada Hindiya iyo xarunta agoonta. Waxaad qiyaastaa haddii uu dhintay 9-kii bishii Desembar 2018, maxaa keenay in geeridiisa la shaaciyo 14-kii January 2019? Maxaa socday 36-da maalmood ee u dhexeysay geerida iyo marka la shaaciyey? Waxaa shakiga sii siyaadiyey dib u dhaca shaacinta geerida, waxaana si cad u muuqatay inay wax khaldan yihiin. Tong Zhu oo aad u murugaysan, xaaladiisuna ay liidatay, ayaa internetka ka dhex goobay dad sidiisa oo kale lacagtooda ku waayay exchange-gan si uu u ogaado waxa la samayn karo. Wuxuuna Telegramka ka helay group ay sameeyeen xubnihii lacagaha ku waayay exchange-ga. Halkaas qof walba wuxuu ka sheekeeyey dhibaatadiisa, waxayna isku dayeen inay isdejiyaan oo iscaawiyaan. Xubnaha groupka waxaa ka mid ahaa nin magaciisa qariyey, annaguna aan ugu yeeri doono Axmed.
Axmed wuxuu khibrad u lahaa tradingka, wuxuuna lacag ku waayay website-ka si la mid ah dadka kale. Sanadkii 2018 ayuu Axmed bilaabay isticmaalka exchange-ga Quadriga CX, wuxuuna ka sameeyey faa'iido aad u badan. Waqti kadib faa'iidooyinkaas waxay gaareen boqolaal kun oo dollar. Markii exchange-gu uu xirmay, dhammaan faa'iidooyinkiisii waa lagu yaacay, taasoo ku dhiirigelisay inuu si dhab ah u baaro wixii dhacay. Arrinta ugu weyn ee dadku ay ka shakiyeen waxay ahayd duruufaha ku xiran geerida Jerry ee dalka Hindiya. Axmed iyo xubnaha gruubka Telegramka waxay bilaabeen baaritaan, iyagoo isku daya inay ogaadaan dhab ahaantii ma dhintay mise weli wuu nool yahay oo wuxuu been abuuray geeridiisa. Waxay baareen Instagramkiisa, kan xaaskiisa iyo sawiradooda, iyagoo raadinaya wax kastoo ka jawaabi kara su-aalahooda. Mid ka mid ah waxyaabaha shakiga geliyey ayaa ahaa sababta geeridiisa oo lagu sheegay cudurka Crohn's disease. Cudurkan waa mid si joogta u saameeya habdhiska dheefshiidka, gaar ahaan mindhicirada. Halkii uu difaaci lahaa nidaamka difaaca jirka, wuxuu weeraraa mindhicirada, taasoo keenta barar. Calaamadihiisana waxaa ka mid ah caloosha oo qofka si daran u xanuunta, shuban joogto ah, daal iyo miisaankoo dhaca. Laakiin waxay ogaadeen in dhallinyaradu aysan badanaa u dhiman cudurkan, heerka dhimashadana lagu qiyaaso keliya 3%, taasoo sii kordhisay shakiga ah in la been abuuray geerida. Warbaahinta ayaa daabacday shahaadada geerida Jerry, balse magaca qoyska ayaa si qalad ah loo qoray. Halkii la qori lahaa Cotten, waxaa lagu qoray Cotton. Khaladkan ku jira dukumenti rasmi ah wuxuu sii kordhiyey walaaca, maxaa yeelay ma aha wax caadi ah. Sidoo kale waxaa jira suuqyo internetka ah oo lagu sameeyo shahaadooyin geeri oo fake ah, taasoo keentay in dadku u maleeyaan in dukumentigaasi uu noqon karo mid la been abuuray. Axmed ayaa la xiriiray saaxiib hore oo aad ugu dhowaa Jerry, kaasoo siiyey xog aad u muhiim ah, sida sawir muujinaya akoonkiisa Skype-ka. Waxaa la ogaaday in kaamirada akoonkaasi la isticmaalay kadib geerida Jerry, taasoo mar kale sii siyaadisay shakiga ah in laga yaabo inuu weli nool yahay, islamarkaana uu si ula kaca u been abuuray geeridiisa si uu ula baxsado lacagihii ay dadku ku aamineen exchange-ga. Haddaba suurtagal ma tahay in Jerry uu been abuuray geeridiisa? Haa, waxaa jira dad horey u sameeyey arrintan oo kale. Tusaale ahaan, nin ah hadda ka hor aasaasay shirkadda maalgashi 1990-yadii, kadibna markii dadku ay lacag geliyeen shirkadiisa oo fake ahayd, wuxuu ururiyey 400 oo milyan oo dollar. Markii la ogaaday khiyaanadiisa, waxaa lagu xukumay 20 sano xabsi ah. Laakiin wuxuu isku dayay inuu been abuuro geeridiisa. Wuxuu gaarigiisa uga tegay buundo dusheed, wuxuuna qoray fariin muujinaysa inuu isdilay. Boolisku waxay u maleeyeen inuu ka booday buundada, balse hal bil kadib ayaa la qabtay isagoo ku dhuumanaya gurigiisa. Haddaba waxaa suurtagal ahayd in Jerry uu sidaasoo kale u been abuuray geeridiisa. Si kastaba ha ahaatee, dabeecad ahaan wuxuu ahaa nin degan, jecel tiknoolajiyadda, faraxsan, jecel nolosha iyo horumarka. Laakiin inuu isdilay waxaa ka dhow inuu ka been sheegay dhimashadiisa. Haddaba yaa ugu dhowaa? Dabcan qof ugu dhow waxay ahayd xaaskiisa Jennifer, maadaama ay ahayd qofkii ugu dambeeyey ee la joogay. Indhaha dadku waxay ku jeesteen haweeneydan, sababtoo ah waxaa jiray arrimo laga shakin karo. Sida la sheegay, waxay ahayd qofka keliya ee la joogay cisbitaalka. Haddaba waa qof noocee ah Jennifer? Ma laga yaabaa in iyadu ku lug leedahay qorshaha dhimasho fake ah, mise iyadaa ka takhallustay Jerry? Fadlan la soco qaybta labaad. Waa dheeraaday muuqaalka, halkan ayaan ku joojinayaa insha Allah. Haddii aadan ka mid ahayn akhyaarta nagu xiran, fadlan taabo follow. Waxaan isku arki doonaa muuqaalka xiga. Mahadsanid.